Waa masaajidada dalka Induneisiya oo bilaabay tallaabooyin suurtagelinaya in dadka muslimiinta ee dalkaasi ay gutaan waajibaadkooda cibaadada, iyadoo wakhtigan dunida si weyn ugu faafayo xanuunka coronavirus. Dadka muslimiinta ah ayaa diiday inay ka maqnaadaan salaada jamaaca ah. Taa beddelkeeda, masaajidada ayaa lagu diyaariyay agabka ka hortagga xanuunka oo ay ka mid yihiin daawooyinka faraha la marsado, masarka afka lagu xidho iyo xakameeyayaasha kale ee faafitaanka xanuunkani. Waxaanay arrintaasi dadka muslimiinta u suurtagelisay inay gutaan salaadaha iyagoo isugu imanaya masaajidada. Tallaabadan ayaa si weyn u soo jiidatay muslimiin badan, kuwaas oo si weyn ugu bogay cibaado jacaylka iyo xeeladan muhiimka ah.